Oo ah hooyo wax dhashay, lama qurux badan iskuul jaamacada ka soo saaratay, isla mar ahaantaana saxafiyad ah oo aan aad wada jecelnahay, oo ah gabadha annaga markaan ku leeyahay annaga waa saxaafadii hoggaanka noo haysa, waa Maama Aamina Muuse Weheliye.
Runtii waxaan hubaa dad badan oo iga mudan inay jiraan oo runtii ay ahayd in la siiyo aniga beddelkayga, maxaa yeelay qofka qof kasta oo isu maleeya inuu wax weyn qabtay, qof kale ayaa jira oo ka sii weyn isaga oo wax isaga intuu qabtay ka badan qabtay. Hase ahaatee, saas oo ay tahay, si niyad wacan ayaan ku guddoomayaa in ururkii iyo gabdhihii ii gartay inay isiiyaan abaalmarintan oo runtii agtayda ku weyn, noqonaysana maxay ahayd toon abaalmarintii ugu horreysay sanadka 2014-ka. Insha Allah kuwa kalena midhaa daba joogi doonaan, laakiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Aniga horta khudbad badan ma kusoo talagelin runtii, laakiin muhiimaddu waxay tahay 8-da Maarso marka la leeyahay maanta oo dhan, maanta oo kaleeto wax dadku waa hadlayaa, ma ogtahay? Dadku marka inta nafta ku jirto qofku waa hadlayaa. Waxaa jira rag badan oo ku doodaya maxaa haweenka kaligood maalin ay kaligood ay u yeesheen ama ay u mutaysteen inay maalin ku lahaadaan sanadka. Waa la iska doodi karaa, mushkilad ma laha. Raggeennan annaga cuqdo uma qabno, wanaag iyo ixtiraam badan aan u haynaa, laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan annaga maalinta 8-da Maarso markaa loo doodaayo ama loo dabaaldegaayo oo haweenka loo gaar yeelay, waxaa jira wax badan oo iyaga aynan naga dhexaynin. Annaga waxaan u dabaaldegaynaa inta meher oo inta nalaga ballan qaada aan nala siinin. Munaasabadeedu waxay munaasabadeedu tahay oo kale intii annaga oo raggeenna jecel oo iska jecel inaan maaragtay iskala joogno, intii saddexna lagu jido oo nalagu furay. Waxa kaloo ay munaasabadeeda tahay bil walba dhiigga xaylkaa nagu dhaca. Munaasabadeeda iyaga maku dhacadi? Waa maya. Waxa waaye marmarka qaarkood shaqooyinkan runtii uga baaqanaa, maaha wax laga xishooda maaha. Waxa kaleeto oo ay munaasabadeeda tahay canug markaa isla dhalno, aniga iyo odagayga, 40 maalmood oo aniga canugaas aan ku jira dhiig ku fadhinaayo, iyadana maxay ahto naftirkeeda tixgelinay mudan tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan u dabaaldegaynaa. Hay naga raalli ahaadaan, waxbay cuqda noo qaadin, waxbayayna dhihin 300 iyo maxay ahtoonay intaas maalmood oo uu ka kooban yahay, 65 maalmood iyo bar oo uu sanadku ka kooban yahay, maxaa haweenku u yeesheen maalin? Waxba yaanayna dhihin iyagana maxay ahto abayda ha u dhawaadaano, ma garatay? Yaa maxay ato saas ha u ogaadaa. Taas waa iska shactiro. Waxaan rabaa halkan inaan wax yar idinkaga sheego, wax kalena ma ahan. Xoogaa dad miiska saaxiibadayda miiska ila fadhiya oo ii yaro dhow ayaa igula taliyey inaan hal geeraar meesha. Horta anigu abwaan ma ahi runtii, weriyaan ahay, laakiin abwaan ma ahi, laakiin weriyaan ahay. Weli maaragtay shahaadada abwaannimada maan qaadan, laakiin waxaygii cantarabaqashka ahaa ayaan kii ugu dambeeya idiin sheegaya haddii eebba yiraahdo. Waxaa la yidhahdaa banki haddaan lahaan lahaa, macnaha niyadaydaan ku noqday maadaama aanan lacag haysan, single mother maskiina aan iska ahay, carruur aan hirib iyo hirib ku koriyey, qabow aa iska joogo, lugihii iyo jilbihii iska kay xanuunayaan, ma garatay? Waxaan xasuustay, bal talow Aamino, haddaad lacag badan lahaan lahayd maxaa samayn lahayd? Qofka markay waxa ka maqan yihiin uu ku hamiyaa, markuu haystana uu halleeyaa. Marka maadaama aanan haysan oo aniga hadda lacag fara badan aanan qabin oo Aan dad ku maamuuso waa iskaga gabyay. Waxaa idhi banki haddaan lahaan lahaa, wax uun baan bedeli lahaa. Badda ubucda weyn baan intaan ciid ka buuxiyo, qolal baa xad weyn baan bu'da uga dhisi lahaa. Kuwa hoyga beelee tirarbarar daraaddii dhulka uu ka buuxsamay ayaan baydad waasaca bilaash aan ku dejin lahaa. Lacagaha baxnaanada baaraxaynta noloshana biil baan u bixin lahaa. Carruurada bukanayana dhaqaatiirta baarta iyo burjusaynisyahanada ayaan barku leexda dhihi lahaa. Kuwa baahan ee maran ee barri kuraanka ah beeraan u qodilaa, badarka iyo qudaartaan barakaysta dhihi lahaa. Kuwa biyo kuraanka ah badda iyo webiyadan beeso weyn u gelin lahaa, maraakiib ay buuxshaan say u beecshiraystaan maalkooda ugu xiri lahaa.